Waa sidee xaaladda deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland iyo ciidamada dadka deegaanka? Wararkii ugu dambeysay, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland oo awood ciidan ku jiray ciidamo Puntland ay dooneysay in socdaalkiisa Ceelbuh ay ku hor istaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaa ka jirta iyo fariimaha ka imaanaya ciidamada dadka deegaanka ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa halkaasi ka taagan xiisad colaadeed una dhexaysa ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Maamulka Puntland ayaa doonaya inay is-hor istaag ku sameeyaan shir ay beesha degta deegaankan ee Warsangeli ay kaga arrinsan lahaayeen aayahooda, islamarkaana ay ku gorfeyn lahaayeen waxa ay ka yeelayaan ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ee la xidhiidha in aaye katashi loo sameeyo gobollada SSC Khaatumo sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa halkaasi xalay la gaarsiiyey ciidamo fara badan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka nooca dagaalka ah. Waxaase halkaas markii ay tageen ay gebi ahaanba hakiyeen dhaqdhaqaaqii deegaanka Ceelbuh. Waxaase ka dhashay caro dadweyne. Dadweyne arrintan ka gadoodaya ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ah oo uu ka soo gaaray mid ka mid ah gabdhihii dibadbaxaasi dhigayay. Iska horimaad ama shaqaaqo kooban oo halkaasi ka dhacday ayaa la sheegay in ay waxyeello ka soo gaartay Ramlo Yuusuf oo ahayd dadka sida weyn u diidan ciidanka Puntland ay duldhigeen deegaankaas oo ay doonayeen inay uga hortagaan socdaalka guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf oo maanta si awood ah ku gaaray deegaankan isaga oo wata ciidamo aada u hubeysan. Waxaana odayaasha dhaqanka deegaankan ay sheegeen in sinaba aan loo hor istaagi karin in aayahooda ay ka tashtaan, islamarkaana Puntland ay si toos ah u faragelinayso in aayaha dadka deegaankan aysan ka tashan karin oo ay doonayso in ay carqaladayso amniga deegaankan, islamarkaana ay doonayso in dhiig halkaas uu ku daato. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladan isaga oo labisan dharka ciidanka militariga ayaa shaaca ka qaaday in deegaankan aayahooda ay ka tashan doonaan, cid kasta oo isku dayda inay carqaladaysana ay dhegta dhiigga u dari doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dadka deegaanka oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu si cad u sheegay in Puntland ciidamada ay soo duldhigtay deegaankan oo uga digayo inay ka dulqaadaan, wuxuuna sheegay iyaga oo dhiigooda daayeen magaaladan ay ka bixi doonaan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga tuuje tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay.
Xaaladda magaaladan waxa ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Waxaase suurtagal ah in magaaladan ay isku fara saaraan ciidamada Puntland ay ku daadgureynayso deegaankan iyo ciidamada dadka deegaanka oo iyana gurmadyo dhinacyo fara badan la helaya. Waxay warar ahay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2025-ta, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay Ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga islaamka ahay, aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyahan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin, dadka uma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeena oo cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka.